Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi aada u xiiso badan oo ay maanta ii suura gashay in aan la yeesho hooyo Soomaaliyeed oo ganacsi ka bilowday dalka Maraykanka, islamarkaana ganacsigaasi ku aflaxday, islamarkaana doonaysa inay la wadaagto bulshada Soomaaliyeed. Waa Aamina Aweys Faarax oo ku magac dheer, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay u yaqaanaan Safka Xaaji. Waxa ay bilowday ganacsi la magac baxay Forever Living Product oo ka shaqeeya 168 wadan. Safka Xaaji waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee kaalmaha ugu horeeya ka galay kambanigan marka loo eego North America, waxayna sidoo kale noqonaysaa, markii loo fiiriyo 168-da wadan, gabadha labaad. Wareysi dhinacyo badan taabanaya ayaan jeclahay inaan la yeesho, balse marka hore ila soo dhaweeya Safka Xaaji. Soo dhawo marka hore.
Waa ku mahadsantaa soo dhaweyntaada, Deeq Darajo, waana kaaga mahad celinayaa.
Waay, marka ugu horeysa waxaan jeclahay aniga iyo daawadayaasha kuwada soo qaatay shaaha dheer ee maanta doonaya inay nagu dul shaahaan, islamarkaana wareysigaada ay dhuuxaan. Ganacsigan muxuu yahay? Faahfaahin naga siiyo marka hore.
Ganacsigan waa kambani Maraykan ah, waa kambani laga leeyahay dalka Maraykanka, waa kambani shaqaynaya muddo 45 sano ah, wuxuuna ka shaqeeyaa 168 country. Magaciisana waxaa la yirahdaa Forever Living Product, waana kambanigii ugu horeeyey ee soo saara alaabta dacarta, waana afarta kambani oo maanta adduunka ugu waaweyn uguna dhaqaalaha badan.
Kambaniga marka kambani dhowaan wadanka ama soo galay wadamada miya, mise waa kambani in muddaa soo shaqeynaya?
Kambanigani wuxuu shaqeynayaa muddo 45 sano ah. Wadamada markii lasoo qaato, example global businesska ah, wadanka ugu yar wuxuu ka shaqeynayaa 38 sano.
Waay, marka muxuu iibiyaa? Marka muxuu caan ku yahay? Noo faahfaahay.
Kambanigan wuxuu iibiyaa aloe vera gel, waxyaabaha laga sameeya dacarta, maasha Allah. Sida example haddaan usoo qaato, wuxuu iibiyaa vitaminadii gaaska, vitaminadii dhiigkarka, kuwii sokorta, kuwii cholesterolka, kuwii ugxaamaha kordhinayay ragga iyo dumarka. Waxaan meesha ka maqnayn alaabtii gogasha loo isticmaalaya ragga iyo dumarka, vitaminadii caruurta, skin carekii oo afartii type oo skinka ah, sida oily skinkii, dry skinkii, combination skinkii iyo weliba normal skinkii, waxyaabaha weight managementiga iyo weliba waxyaabo laga sameeyo honey, personal careka oon meesha ka maqnayn, dadka timuhu ka babanaanaadeen dee ka daadanayaan, alaabtii ay isku soo celinayeen, no more Turkey, iyo weliba qaybtii barfuunadii iyo waxyaabo badan oo kale nooca, sida vitaminadii caruurta. Example haddaan usoo qaato, ilmaha yaryar ee cuntada cunna, appetitekooda hooseeyo, ee xanuunsan ama memory short memoryga qabo, waxyaabo aada u caawinaya. Qaybtii lafahan meesha ka maqnayn. Marka lama tiri karo, waa 200 oo ay ramis alaab gaaraya. Insha Allah qofkii soo wacda si fiicanaan phone ugu faahfaahin doonaa.
Waay, waa alaabo kala duwan oo dadku inta badan ay xiiseynayaan. Meelaha laga helo gadaal baad iga sheegi doontaa, laakiin waxaan xiiseynayaa in wax ka ogaado ganacsigan. Marka adigu goormee kusoo biirtay, goormees bilowday?
Aniga kambanigan waxaan kusoo biiray 2019 bishii January. Muddo 5 sana ayaa hadda ii dhammaatay.
Waay, heer intee la eg ayaa ka gaartay marka?
Kambanigan aniga waxaan hadda joogaa levelka soaring manager. Soaring manager haddaan kuu faahfaahiyo, qofka markay kow kambaniga soo gasho waxay gaartaa level koobaad oo la yirahdo assistant supervisor. Assistant supervisor waa laba dhibcood oo laba CC ah oo ay qofku iibsato ama ay dadka iibiso ay ku gaartaa. Kadib waxay gaartaa level la yirahdo supervisor oo 25 dhibcood ah. Waxaa noogu xiga level ah 75 dhibcood oo isagana la yirahdo assistant manager. Waxaa ku xiga manager oo ah 120 dhibcood, maasha Allah. Kadib markaas ayay kor usii kacaysaa, waxay noqonaysaa senior manager. Aniga hadda waxaan ku jiraa level aada u qiimo badan oo la yirahdo soaring manager. Waxaan ahay gabadha koobaad marka loo fiiriyo dalka Maraykanka iyo Canada ayaa North America laysku dhahaa, gabadha ugu koreyda ee Soomaaliyeed. Haddii loo fiiriyo global business, adduunka oo dhanna, waxaa iga koreysa hal gabar oo la yirahdo Caasha Jaamac oo 20 sano ku jirta kambaniga oon ayada tiimkeeda ahay.
Maasha Allah. Kambanigan marka aad rabto inaad kusoo biirto, adiga gurigaaga ayaad marka hore uga adeegan kartaa, adaa isticmaali karti, sababta oo ah maanta waxaa laga yaabaa dukaamanka inaa inta aado aad kasoo gadanayso waxyaabihii personal careka. Haddaan ku explain gareysa, dawadii cadaga, shaambadii, deodorantadii, barafuunadii, banaankaad u doonataa. Intaas adiga aad u baahan tahay ayaad businesskaada ku bilaabi kartaa. Adigaa gadanaysid fitamiinada ciyaalkaa ka gadanaya, kuwa dadka waaweynaa, waad tijaabinaysaa, waad isticmaalaysaa, kadibna waxaad la share garaynaysaa familykaaga, asxaabtaada iyo weliba businesskaagood sii ballaarinaysa. Waa qaybtii aniga aan ku bilaabay. Marka u horeyda isticmaal ayaan ku bilaabay, kadibna waxaan la share gareeyey dadkeygii. Haddana dee Soomaaliya o dhan baan la share garaynaa.
Marka level kala duwan ayaad sheegtay, adiguna heer ayaa gaartay, laakiin anigoo kale markii aan rabo inaan ganacsigaan bilaabo, sidee ayaa ku gaari karaa levelkaas?
Okay, ganacsigan levelka laba nooc ayaa lagu gaaraa: qofku inay noqoto qof iyada alaabtii iibsata oo ka shaqaysata, iyo waxaa lagu gaaraa inay dee ehelkeedii, asxaabteedii iyo ay la wadaagto dadka baahida u qaba ee walaalaheedoo kale ah. Aniga alxamdulilah kambanigan laba dhibcood ayaan ku bilaabay. Maantana dad ka sareeya, more than 500 people dad ka sareeyo ayaan kambanigan ku caawiyey oon ku soo dhaweeyey oon wax badan ugu qabtay. Dadkayga waxaa kamid a ajaanib, sida hadda Maleeshiya oo kale, Hindiya oo kale, Ingiriiska oo kale, Mareykanka oo kale. Dad badan ayaa ii jooga oo ajnabi ah. Waxaa ku jira walaalo badan oo Soomaaliyeed. Isla by the time dalka Soomaaliya oo kale isagana xarun baan ku leeyahay magaalada Muqdisho oo aan ka sameeyey. Businesskayguna waa online. Meel kasta ood alaabta kasoo dalbato ama aad igala soo xiriirto, kambanigana waan kugu soo dari karaa oo waad ka shaqaysan kartaa. 3 days deliveryna wax alla waxaad iga dalbato ayay kuugu imaanayaan.
Wow. Waxyaaba badan aad u xiiseyn doonaa dib u dhiganaya hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin qofka Soomaaliga ee na daawanaya adduunka meesha horbaa ka joogo wuxuu isweydiin karaa: sidee ayaa ganacsigan ku bilaabi karaa? Imise lacag ayaa lagaga baahan yahay? Halkee ayaa u soo maraa? Maxaa ugu jawaabi lahayd?
Okay, kambanigan markay rabto qofku inay bilowdo, horta kambanigan markaa aniga si ahaan u sheego, waa kambani aan ugu magac daray inuu hooyadaba caawinayo. Markaan aniga iska soo hadal qaada, because aniga 5 years ka hor waxaan ahaa hooyo banaanka ka shaqaysa. Waxaan aadi jiray banaanka, ciyaalkayga 10 hours aan ka maqnaan jiray. Maantana alxamdulilah alshukri, anigoo ciyaalkayga la joogo oo gurigayga joogo ayaan waxaan sameynayaa dhaqaalihii aan samayn jiray in ka badan dhaqaalaha maanta aan sameeyo. Wadankan waxaan ka diyaariyey shahaadada nurse assistantka oon kaga shaqaysan jiray muddo badan iyo weliba child development teacher. Hase yeeshee maanta waxaa iiga dhaqaalo badan 100% kambanigan dhaqaalaha iga soo gala. Marka qof walba kusoo biro, wax lacagoo fee ah lagama qaadayo, wax lacagoo deposit ah lama dhigayo, wax lacaga oo sanadkii la charge garayo oo renew la dhahaa ma jiro. Qofka marka u horeysa alaabta ay ka iibsato ayay pagekeeda markay labada dhibcood buuxiso ay ku noqon kartaa business owner. Labada dhibcood haddii aan kuu kooba, hadda example aan usoo qaato, wadankan Mareykanka waa lacag $500 u dhiganto. Ingiriiska oo kale haddaan toolo usoo qaatana waa £199. Sweden oo kale haddaan tusaale usoo qaataa, labadaas dhibcood waxay u dhigantaa lacag 4,900 ah. Sida hadda Soomaaliya oo kaleeto ay tahay $418. Wadamada way kala duwan yihiin, waxay ku xiran tahay. CC-gana haddii aan sharaxo, waa lacagaha kala duwan oo aan isticmaalno, afgarad ay kambanigu sameeyeen. Waxaa intaas dheer, dadka waxaan siinaa trainingadan siinaa, kambaniga waan kusoo darnaa qaabkay u shaqaysan lahaayeen, qaabka team u dhisan lahaa, levelka maanta annaga aan gaarna iyo levelada ka sarreysay u gaari lahayn. Marka aadaan u support garaynaa dadka, waan caawinaa. Luqadeena annaga markaan ku biirayay ma lahayn luqada af Soomaaliga qof igu sharaxa. Gabadhaas Ingiriiska ayay deganeed, laakiin maanta anigoo Soomaaliya ayaa luqadeydii ugu sharaxaya oo baraya qaabka u shaqaysan lahaa.
Way, waxaad sheegtay in lacag lagaa rabin, waxaad sheegtay inaad kambaniga kusoo biiri karto. Shuruudo kale miyaa jira? Marka ilan haddii aan lacag lagaa rabin, dad badan aa xiiseyn kara barnaamijka noocaas oo kale ah. Ma shuruudo ayaa jira oo ku hoos duugan oo qofka laga rabo?
Ha, waa inay 18 sano gaarta keliya. Wax kale oo shuruuda ma jiraan. Taleefonkeeda, magaceeda, adreeskeeda iyo emailkeeda ku samaysanay pageka. Wax shuruuda ma jiraan. 30 sano haddaa pagekaada ka maqan tahay, maalintaa soo noqoto waad furane, waad isticmaale, waadna ka shaqaysane. Waa waxyaabaha aan ku jecelaha kambanigan, because aniga business aan soo maray, qof ganacsata aha ahaa ilaa yaraanteydii. 20 sano anoo ka yar ayaan ganacsiga bilaabay, maasha Allah. Marka Kambaniyaal badanaan soo galay. Waxaa jiro lacag fee oo sanadkii la bixiyo, bishii waxyaabo 3 bil haddaad adeegan oo pagekaaga uu isxiraayo. Waxaa jira lacaga sanadka la is charge gareeya. Waxaas oo dhan kambanigan male. Haddaad maanta ka tagto adduunka meeshaa rabta aada, maalintaas soo noqoto, pagekaaga waa open. Marka taasuu kambaniyaasha kale kaga duwan yahay.
168 wadan aad bay u tira badan yihiin. Dalkeenii Soomaaliya ma ku jiraa?
Yes, wadanka Soomaaliya wuu ku jiraa. Sidaad og tahay, hadda aniga wadanka Soomaaliya xarun ayaan ku leeyahay. Xarunteena labaad waxay ku taalaa Hargeysa. Hadda mid ayaan waxaan ka sameynay magaalada Burco. Welina waan sii wadnaa wadamo badan inaan gaarsiino.
Way hadda waxaad ka dhawaajisay in kambaniga markii aad kusoo biirto heer aad ka gaarto, dalxiisyo kala duwan lagu kaxeenaya, tababaro badan aad ka qayb qaadanayso, lacag abaalmarina lagu siinaya. Bal arrintaas noo sharax. Adiguse dalxiis ma aaday? Wadamadee u aaday? Magaalooyinkiis u aaday?
Maasha Allahu tabaarak. Horta aniga dalxiisyo badanaan aaday, alxamdulilaah. Kambanigan horta afar incentive uu bixiyaa. Incentive marka aan ku leeyahay waa hadiyadaha uu kambaniga bixiyo. Incentiveka koobaad wuxuu yahay, horta qofka markii ay manager noqoto ayay afartaba xaq u yeelataa. Managerkana waxaad ku noqon kartaa, dadka qaaraa 3 bil ku noqdo, qaaraa 6 bil ku noqdo, qaaraa sanad ku noqdo. Waxay ku xiran tahay aniga iyo adiga sida aan u kala dadaal badannahay, because dadka biniaadanka isku si uma shaqeeyaan. Marka example, markay qofka manager noqoto waxay xaq u leedahay dalxiiska Global Rallyga oo aan anigu horay u gaaray. Haddaan idin tuso shahaadooyinka aan ka qaatay, maasha Allah. Hadda dalxiiskan aa ujeedaan waxaa la yidhahdaa Global Rally. Shahaadooyinka aan ka qaatay ayay kamid tahay. Waxaan u aaday wadanka Dubay, wadamo kaloo ka dambeeyana waa aaday. Waxaan tagay Indonesia. Hadda sanadkan waxaan u socdaa Italy. Waxaan kale oon tegi doonaa isla sanadkan gudihiisa, bisha Abrilna waxaan tegi doonaa Hindiya, bisha sagaalaadna waxaan tegi doonaa Italy. Labadaba waa ku guuleysta oo hadda waan haystaa. Waxaa kale oo jira isagana wax la yidhaahdo chairman bonus oo ay kambanigeenu bixiyaan. Waa sanadkii marka la gaaro, kambanigu waxay sameeyaan lacag aad u fara badan. Lacagta ay sameeyaan kambaniga ayaa waxaa la yidhaahdaa saddex loo qaybiyaa. Qayb waxaa la siiyaa employmentiga iskale, qaybna waxaa iskale familyga, qaybna waxaa dhaqaale celis loogu sameeyaa dadkii guulaha badan gaaray oo shaqeeyey. Waxaana la yidhaha chairman bonus. Aniga waa ku guuleysta, sidaa ujeedaan, waa shahaadooyinkii aan qaatay shahaado ka mid ah. Waxaa jira incentiveka saddexaad, wuxuu yahay Four Wheel Drive ayaa la dhahaa. Waa qofka markay gaariga koobaad iyo gaariga labaad iyo gaariga saddexaad hesho. Maasha Allahu tabaarak. Maanta waxaan haystaa gaari gaaraya 70,000. Wadada markaan maraya aad saas u fiirinayso. Kaasna waxaan ka helay kambanigeena Forever Living Product oo lacagtiisa iga bixiya, maasha Allah. Marka aad iyo aad ayay u fara badan yihiin incentiveyada kambanigeena laga helaa. Iyo intaa waxaa dheer, lacagtan iyo incentiveku waa different. Bil walba markii aad gaarto, lacagta la gaaro 15-ka bisha, waxaa kuu soo dhacaya bonuskii aad all of the world ka heshay. Example, aniga dalka Maraykankan deganahay. Maalintay bisha 5 tahay waxaa iisoo dhacaysa Maraykanka. 15-ka bishana waxaa iisoo xaroonaya 168-daas wadan dhaqaalihii iga soo galay, haddaan alaab ka iibiyey, haddaan dad uga soo daray. Marka teamam aad u fara badanaana leeyahay oo waxaan ka shaqeeyaa ugu yaraan maanta 50 wadan ayaan ka shaqeeyaa aniga oo dadka aan la shaqeeya ay joogaan teamamkayga, maasha Allah.
Way dadka Soomaalida way jecel yihiin inay ayagana guuleystaan oo wadadii aad soo martay ee soo maraan, haddana ay fursad u tahay in adig kula soo xiriiraan. Halkee ayay kaala soo xiriiri karaan marka?
Okay, waxay igala soo xiriiri karaan taleefankayga. Markii aad ka baxsan tahay dalka Maraykanka oo kale, +1 ayaad ka bilaabi doontaa, waa 612-986-8640. Haddaan af Soomaali kuugu sheego, waa +1 612 986 8640. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin sheego, anigu waxaan isticmaalaa WhatsApp. Taleefankayga WhatsApp ayuu leeyahay, Telegram ayaan leeyahay, TikTok ayaan leeyahay. TikTokgayga waxaa ku qoran "Time is money", sababtoo ah waqtiga waa lacag. Waxaan leeyahay Snapchat ay iigu qoran tahay Safiyo Faarax Kood. Haddaa Facebookgayga aado oo kaleeto, Safka Xaaji International Business Owner ayaa iigu qoran. Waxaan leeyahay Instagram, isagana waxaa iigu qoran Safka Xaaji. Meel kastoo joogta adduunka ayaad businesskan kaga shaqaysan kartaa. Mideeda kale, businesskan wuxuu aad iyo aad u anfacayaa hooyooyinka sida aniga oo kale ah.
Because aniga ciyaalkayga 10 saacaan ka maqnaan jiray, aroortii aan ka kalihi jiray, habeenkii 7 a.m. to 7 p.m. aan ka maqnaan jiray. Marka banaanka haddii aad ka shaqaysato, haddaad hooyo tahay ciyaal haysta, haddaad tahay arday jaamacadeed oo homeworkiisii maanta la dhiban, iyo haddaad tahay aabe hal income keliya haysta, waad u baahan tahay inaad wax la yidhahdo back up aad haysataa, sababtoo ah maanta incomekan haddaad lose garaydo, waa inaad heshaa dhaqaalo kale ood berri u baxsataa. Marka tusaale haddaan kusoo qaata, aniga wiilkayga waa arday, asagoo high schoolka qalinjabiyey ayaan kambanigan kusoo daray. Maanta 20 waaye, maasha Allah, waana manager. Kambanigan wuxuu ku jiraa dadka manageriinta ah oo incentiveyada ka qualified gareey, maasha Allah, waana arday jaamacadeed. Marka meeshii homework uu la murugoon lahaa, uu banaanka aadi lahaa, isagoo gurigiisa joogu ka shaqaystaa, homeworkiisa samaysanaya. Runtii arday badan ayaana kusoo biirtay oo ka helay businesskan.
Way kuwaas waxay ahayn aad u sharaxday kuwa doonaya in business kusoo biiraan, laakiin dadka kale ee doonaya in alaabtaada mise alaabta kambaniga ay iibsadaan, halkii ayay iyaguna ka iibsan karaan?
Waxaan leenahay linki dadka loo diro oy alaabta ka gadan karaan. Mideeda kale, waxaan sameynaa dadka alaabta way naga soo doontaan oo pick up ayaan leenahay. Marka online ayaan uga shaqeynaa, mostly 90% online ayaan ku iibiyaa, sababta waxaa laga yaabaa qof Ingiriiska joogo kale inuu TikTok ama social media whatever iga soo raaco, sida Facebook ama Instagramka, inuu iweydiiyo alaabtii. 3 days delivery ayaan ugu geynaynaa, because wadan walba waa deganahay. Sweden oo kale, waa adduunka dhan, waa global business. Marka waa 3 days delivery meel kastoo aad joogto. Haddii dalka Mareykanka aad joogto ood ka baxsan tahay Minnesota, waa 3 days delivery. Pick upna waa leenahay. Marka alaabta, maasha Allah, it's everybody. Soomaaliya haddaad joogto waa 2 days waa loo geynaya. Hadday Xamar joogto oo kale, bajaaja aroortii loo saaraya.
Waa taa daawadayaal, taasi waxay ahayd Aamina Aweys Faarax oo Soomaalidu ay u yaqaanaan Safka Xaaji, oo wareysigan siisay anigoo ah Deeq Darajo. Waxayna Aamina madax ka tahay islamarkaana ay ka howlgashaa kambaniga la yidhaahdo Forever Living Product, waxayna kaalinta kuwaad kaga jirtaa Soomaalida ku nool North America. Intii aan wareysigan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Aamina, adiguna masanti.
Waa mudan, Deeq.